Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada raadiyaha Kulmiye duhurnimadan oo idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Baay.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay inay nolosha ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen.
Madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Dhobley ka bilaabay dhaqdhaqaaq ay doonayaan in ay kaga hortagaan ciidamo ay dowladda geysa magaaladaasi.
Sidee bay suurtagal ku noqon kartaa in Madaxweyne Qoorqoor uu ku guulaysta xallinta khilaafka ka dhashay doorashadiisa? Warbixin warka duhur aad ku maqli doontaan.
Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo maanta heshiis ku kala saxiixday magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Dharkenley oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen rag burcad ah iyo hubkii ay wateen.
Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta gaaray magaalada Jowhar, kulana la leh madaxda Hirshabeelle.
Afduubka loo geysta Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo kordhay.
Qaar ka mid ah dadka ka shaqeeya qodista kaawada oo dowladda ka codsaday in ay wax ka qabtaan shakhsiyaad ay sheegeen in ay dhibaato ku hayaan.
Natiijada doorashadii waddanka Toogo oo lagu dhawaaqay.
Iyo dhulgariir ay ku dhinteen dad fara badan oo ka dhacay waddanka Turkiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, 23-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriya Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana idiin soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Baaye, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxay weerar ku qaadeen waaberigii hore ee saaka deegaan lagu magacaabo Bureyle oo 35 kilomitir u jira magaalada Buurhakaba ee gobolkaasi Baay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in deegaanka ay ciidamada Koonfur Galbeed weerarka ku qaadeen ay maamulayeen Al-Shabaab, islamarkaana uu dagaal kooban ku dhex maray deegaankaasi ciidamada Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed oo hogaaminaysay weerarka lagu qaaday deegaanka Buur-Eyle ayaa waxay sheegeen in deegaankaasi ay ku dileen ilaa saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ciidamada maamulka Koonfur Galbeedna ay deegaanka la wareegeen. Deegaanka Buur-Eyle oo magaalada Buurhakaba kaga aadan waqooyiga bari ee magaaladaasi ayaa waxa uu muhiim u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana ay weerarada ka soo qaadi jireen, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolka Baay. Si kastaba ha ahaatee, isbuucyadii u dambeeyey ayaa wuxuu dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladdu ay ka dhacayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo dagaaladaasi ay intooda badan ka dhaceen gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ujeedkiisu waxa uu ahaa burburinta meelaha ay ku sugnaayeen Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa waxaa lagu burburiyey deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Baladul Amiin, Toortoorow, Buulo Bashiir iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Awdhiigle, sida deegaanada Bariire, Sabiib iyo Caanoole. Waxaana ciidamada ay gacanta ku dhigeen dagaalamayaal gaarayay lix iyo hubkii ay wateen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Dhobley ka bilaabay dhaqdhaqaaq ay doonayaan inay kaga hortagaan ciidamada ay dowladdu geysay magaaladaasi. Wariyaha KNN ee Kismaayo Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Wararka aynu ka helayno magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay gelinkii dambe gaaray magaaladaasi uu ka bilaabay kulamo gooni gooni ah uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaaladaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Axmed Madoobe uu saraakiisha kala hadlay dardargelinta howlgallada ciidamada ee la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan Dhobley ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu warbixiyey xaaladda guud ee amni ee deegaanadaasi, waxaana saraakiisha ay dhankooda ay ballanqaadeen in ay dardargelin doonaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo shalay gelinkii dambe gaaray Dhobley, ayaa sidoo kale la kulmay odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi, isagoona kala hadlay dardargelinta iyo garab istaagga howlgallada ay Jubbaland Al-Shabaab kaga xoraynayso deegaanada ay Jubbaland kaga sugan yihiin. Maamulka Jubbaland ayaa xilligan wada qorsho Al-Shabaab looga saarayo gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaala madaxda Jubbaland ee magaalada Bu'aale, xilli ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay qaybo ka mid ah gobolka Gedo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, kaa oo ay dhankooda doonayaan in Al-Shabaab looga saaro gobolka Jubbada Dhexe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa in madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay Galmudug uu ku guuleysto xalinta khilaafkii ka dhashay doorashadiisa? Haddaba warbixin arrintan ku aadan waxaa inoo diyaariyey Cabdisitaar Xaaji Cali.
2dii Febraayo ee 2020-ka waxaa magaalada Dhuusamareeb lagu doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana doorashadaasi ku tartamayay ilaa afar musharax oo ay doorteen 77 xildhibaan oo qaar ka mida ay ahaayeen xildhibaanada Ahlusunna. Waxaana doorashadaasi ka dhashay khilaafkaasoo ah inay soo baxeen madaxweyneyaal kale oo sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha rasmiga ah, iyadoo ilaa hadda aan lagu guulaysan in la xaliyo khilaafkaasi. 29-kii Janaayo 2020-ka, ka hor inta aan la dooran madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb oo xildhibaanada Ahlusunna ay doorteen madaxa xukuumadda Galmudug, iyadoo garabka magaalada Gaalkacyo ay soo saareen gudoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo madaxweyne Xaaf uu taagan yahay in uusan dhammaan wakhtigiisii rasmiga ahaa. Hogaanka Ahlusunna ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka baxday ballamihii ay la gashay, waxaana sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu aaminsan yahay in dowladda federaalka ay kala fogeysay isaga iyo hogaanka Ahlusunna. Galmudug waxaa soo martay laba madaxweyne oo kale ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana doorashada madaxweynihii saddexaad ay noqotay mid lagu kala fogaaday oo abuurtay khilaaf hor leh. Dowladda federaalka ayaa dadaal muddo 7 bila ku bixisay sidii Galmudug ay u geyn lahayd madaxweyne taageersan, sida doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Khilaafka u dhexeeya dhinacyada Galmudug ayaa hadda noqday mid aan lahayn xal oo layska ilaaway in wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Dhinacyada ku kala sugan Dhuusamareeb ayaa had iyo jeer hawada isku marinaya hadalla xanaf leh oo aan u wanaagsanayn dhagaha shacabka, iyagoo ku hanjabaya in dhinac walba uu sheegayo inay ka saari doonaan halka ay ku kala sugan yihiin. Maxamed Nuux oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in doorashadii asbuucyo ka hor ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ay abuurtay khilaaf aad u xoogan, isagoo dowladda federaalka ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay arrintaasi. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka in looga baahnaa inay koorjoogto ka ahaato doorashadaasi oo ay u madax bannayso siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Galmudugga.
Qasayaaba dowladda anuu sidaan qabo, waxaasaya ayaaba dowladda, waayo dowladana waa howlaha yani goobjoog ka ahaato, balse aysan afaarahaas gelin baa loo baahnaa. Marka qaladkaba waa dowladan anigu saarinayaa, waayo meesha shalay ayagaa tegay, meeshiina maanta saddex madaxweyne ay maraysaa. Marka qaladka dowladdaas garta isla malo dowladda gardar hadda dhibaatadan dhalisay. Dhibaatadan haddii san Qoorqoor la dooran uusan dowladda keenin, dhibaatadan ma dhacen baan leeyahay. Galmudug waa dad ku kalsoon, waa dad wax inay qabsadaan doonaya bay ahaayeen. Marka Qoorqoora dhibaatadan oo dhan, waxaas oo dhan waa qalad, waayo markii lalahaa Al-Sunna shacabkay kamid tahay ama deegaankay kamid tahay, waxba yani gooni looma siin karo. Waagaasaan baan u dhaliilsanaa oon garanaya inuu halkaa dagaalka dhacay. Sunna faraha laga qaadaan leeyahay. Al-Sunna waa soo jireen, Al-Sunna waa dadkii wadankaa xoreeyey, Al-Sunna waa dadka soo gaarsiiyey ilaa heerkan dalkaasi.
Laga soo bilaabo 2015-kii oo Galmudug ay yeelatay ilaa saddex maamul, ayaa ilaa hadda waxaan jirin adeegyadii muhiimka ahaa oo dabooli kara baahida dadka shacabka ah, sida caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana jira xarumo gaar loo leeyahay oo aan ku filnayn shacabka. Aqoon-yahan Nuur Shiikh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in loo baahan yahay in la fuliyo adeegyadaasi, isaga oo tilmaamay inay xaniban yihiin oo ay la imaan lahaayeen hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dowliga. Waxa uu sabab uga dhigay in adeegyadaasi.
Oo aan la helin halka ay kala joogaan dhinacyada Galmudug.
Waxaa loo baahan yahay in la wada hadlo oo caqliga saliimka uu taliyo oo hadduu Ilaahay guuryahay Soomaalinimada iyo islaamnimada intaba in la fiiriyo, ka masaakiinta ku dhaqan inaan lagu dul dagaalamin, inaan la jiijiidin. Waxyaalo badan oo waxaa jira oo arrintaasi ay keeni karto isku dhacyo. Marka waxaa loo baahan yahay wax badan oo xagga dowladda kaga maqan, mise beesha caalamka kaga maqan, mise hay'adaha gargaarka iyo waxyaalo badan ay qaban lahaayeen ayaa maanta xaniban oo ay ka mid tahay dhaqaalo badan. Marka waxaan leenahay arrintaas dadkaasi shacabka degan deegaanadaasi Galmudug arrintaasi ay il naxariisa lagu
Ee Galmudug oo ay kala yihiin dowladda federaalka, Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaafa ayaa doorashooyinkii iskhilaafsanaa kadib aysan isugu imaan wadahadal guulaysta oo dhexdooda ah, waxaana taas lagu micneeyey haddii ay dhici lahayd in ay jiri lahayd is-afgarasho iyo isfahan. Aqoon-yahan Nuur Shiikh ayaa mar kale sharaxaad ka bixinaya waxa uu ku jiro xalka inay heshiiyaan siyaasiyiinta, madaxda iyo waxgaradka reer Galmudug.
xaggeeda la taageero oo wadahadalka la taageero oo lasoo wado. Haddii la wada hadlo wax badan ayaa imaanaya. Marka waxaan qabnaa ka aqoon-yahana ahaan in arrintaasi lagu dhameeyo wadahadal miiska korkiisa ay soo hor fadhiistaan Qoorqoor iyo Shaakir. Xalka hadda qof walba waa dareemaya. Waxaa loo baahan yahay dadkani inay ay taageeraan oo ay samaystaan nidaam institution dhisan oo hal meela oo hal hogaan. Marka haddii la helo hal hogaan, haddii la helo dhaqaalo badanna waa helaya, wax badan oo ka xayiranna waa loo fasaxaya. Marka waxaan leenahay mar walba eedda waxay ku dhacaysaa dowladda federaalka. Waxaa loo baahan yahay arrintaasi inay ka shaqayso.
Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa maanta heshiis ku kala seexday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida warkan ay ku eegeysa waryaheena Shamis Xasan Haaruun.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iyo madaxa ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP qaybteeda Soomaaliya Cesar Arroyo ayaa kala saxiixday heshiis ku aadan sidii loo xoojin lahaa loona abuuri lahaa xirfadda iyo agabka looga baahan yahay Soomaaliya si ay awood ugu yeerato wasaaradda in laga sii digo khataraha musiibooyinka ka hor intaanay dhicin. Heshiiskan ayaa dhigaya in dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir loo sameeyo xarumo sii darsa halis wadareedyada, islamarkaasina bixiya digniinaha ka hor inta aanay khatartu soo dhowaan. Xamse Siciid Xamse, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, waxa uu sheegay in samaynta xarumaha ka sii diga khataraha ay door muuqda ka ciyaari doonaan in la xakameeyo khasaaraha ka dhasha musiibooyinka soo noqnoqda ee dalka ka dhaca. Abuurista iyo kobcinta xarumaha ka sii diga halis wadareedyada waxay noo sahlaysaa in aan awood u yeelanno inaannu ka jawaabno, yarayno, islamarkaasina aan maarayno musiibooyinka, ayuu yidhi wasiirku. Waxa uu intaa ku daray in wasaaraddiisu ay ku dadaalayso sidii dalka uga gudbi lahaa musiibooyinka soo noqnoqda loogana gaadhi lahaa xal waara. Dhanka kale, agaasimaha hay-adda WFP ee Soomaaliya Cesar Arroyo ayaa waxa uu sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay inay wasaaradda ka taageerto dhinacyada dhismaha kaabayaasha loogu talagalay maaraynta iyo yaraynta khataraha musiibooyinka. Arroyo ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani oo socon doona muddo 6 bilood ah ay ka shaqayn doonaan sidii loo soo saari lahaa xirfadlayaal iyo xarumo awood u leh inay sii saadaaliyaan kanay sii digaan halis wadareedyada. Heshiiskan oo saddex geesood ah ayaa waxaa dhinaca dhaqaalaha ka taageeri doona hay-ad dalka Sacuudiga laga leeyahay, taas oo lagu magacaabo King Salman Foundation.
Maamulka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen rag burcad ah iyo hubkii ay wateen. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo dhammaystira warkan.
Maamulka degmada Dharkiinley iyo saraakiisha booliiska degmadaasi ayaa waxa ay soo bandhigeen rag burcadda iyo hubka ay wateen. Sidoo kale maamulka ayaa soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya oo uu ka mid yahay xashiish. Gudoomiyaha degmada Dharkiinley Abuukar Axmed Cadow oo warbaahinta la hadlay ayaa wax uu ka warbixiyey ragga ay soo bandhigeen iyo hubka ay wateen intaba.
Dad fara badan oo amniga dhibaato ku hay. Waxaan samaynay howl shaqo oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno kuna qasbannahay inaan joogtayno, isla markaasna aan si joogta u qabanno, ayadoo lagu soo roondeeyey waaxaha degmada afarta waaxood, isla markaasna dad bulshada dhibaato ku ah gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kaleeto dharkii bulshada lagu qaldayay ee lagu dhibaateynayay ee loo gashanayana gacanta lagu soo dhigay iyo hub ay lahaayeen dadka tuugada ah. Sidoo kaleeto kooxaha habeenkii midiyaha dadka ku dhacan qaybo kamida ayaan gacanta kusoo dhignay caawa, ayagoo weliba ku guda jiro falka ummadda lagu dhibaateynayo, mobeelada iyo looga dhacayo, isla markaana guryaha qaar lagu jabsanayo.
Howlgalkan ay sameeyeen maamulka degmada Dharkiinley islamarkaana ay ku soo qabteen rag burcadda Ayaa waxa uu imaanayaa xilli shacabka ku dhaqan degmadaasi ay intooda badan ka cabanayeen kooxo burcad ah oo dhac iyo dil u geysanaya shacabka ku dhaqan gudaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir.
Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar, iyagoo halkaasi kulamo kula leh madaxda maamulka Hirshabeelle. Wariyaha Kulmiye ee gobolka Shabeellada Dhexe, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan soo diray.
Wafdigan ka socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee soo gaaray maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu wadaa inay kulamo la qaataan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle kuwa ugu sarreeya oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Wafdigan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ee soo gaaray maanta magaalada Jowhar ayaa waxaa horkacaysay mid ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka qaran, Khadiijo Cosoble Cali, waxayna ka warbixisay ujeedada ka dambeysay inay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay tilmaamtay in ay kala hadli doonaan arrimaha doorashooyinka madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar.
Safarkaynan aan maanta kusoo gaarnay, aniga iyo tiimka ila socda, Commissioner Maxamed Nuur iyo aniga iyo tiimka kale nala socda, waxaan ku nimid, wuxuu ka mid yahay safaro guddiga doorashooyinka uu ku tagayay magaala dowlad goboleedyada kadib markii la saxiixay oo lana soo dhameeyey sharcigii doorashooyinka. Sidaad ogsoontihiin, shaqadeedu annaga waxay tahay in doorasho waddankan ay ka dhacdo ka. Waxaan u nimid marka inaan ummadda la wadaagno Soomaaliyeed ku dhaqan gobolkan iyo statekan iyo madaxdiisaba, inaan u sheegno meesha howlaha ay noo marayaan, inaan la socodsiino waxyaabaha aan u baahannahay si aan u hirgelinno inay doorasho dalka ka dhacdo, inaan isla qabanno warbixinadaas, inaan ayagana siino, tan kale inaan dhegaysanno, maamulka la wadaagno howlo badana wixii hadda ka dambeeya nagu soo furmaaya, shacabkana sidoo kale la wadaagno, qof walbana maaragtay mashruucan oo doorashada waa mashruuc qaran, ma aha mashruuc qof leedahay, mashruuc guddi keliya fulan kara ma aha, mashruuc in laga wada shaqeeyo, ama dowlad goboleed ha ahaato, ama dowladda dhexe ha ahaato, ama baarlamaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama shacabka.
Imaatinka wafdigan ka socda guddiga doorashooyinka qaran ee soo gaaray, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ee maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli labada gole ay saxiixeen doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacayso dalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliyana ugu dambeyn uu saxiixay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Afduubka loo geysto Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa kordhay, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Sharmaarka Nuur UK.
Dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay ayaa sii laba jibaarmay afduubka lagu haya ganacsatada ugu tunka weyn ee Soomaaliyeed ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Tani ayaa sababtay in ganacso fara badan ay xabsi guri noqdaan, iyagoo ka cabsi qaba in haddii ay tagaan goobahooda ganacsi la afduubto, waxayna arrinkan walwal aad u weyn ku abuurtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Dadka ayaa isweydiinaya waxaa arrinka afduubka ay Soomaalida keliya ku koobay oo aanay jirin xagga dadka kale ajanabiga ah ee South Africa ku dhaqan. Bishii hore ayay ahayd kadib markii booliska sida gaarka u tababaran ee gobolka Gauteng ee xoog ku soo furteen ganacsadaha weyn ee Salaxudiin lagu magacaabo, oo ay kooxo maafiya South Afrikaana ku afduubteen nawaaxiga Johannesburg, kadib markii boolisku uu helay xog ku saabsan goobta uu ku xirnaa, kadibna ay soo furteen. Si kastaba ahaatee, waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegaya in haddii dowladda Koonfur Afrika iyo laamaha ammaankuba aysan soo fargelin arrinkan, uu wiiqi doono ganacsiga xawliga ku socda ee Soomaalida ku leedahay dalkan Koonfur Afrika. Sharmaaka Nuur UK, KNN, South Africa.
Qaar ka mida dadka ka shaqeeya qodista kaawada ayaa dowladda ka codsaday inay wax ka qabato shakhsiyaad ay tilmaameen inay dhibaato ku hayaan wakhtigan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Isu soo bax ay dhigeen maanta qaar ka mid a dadka ka shaqeeya qodista kaawada ayay kaga cabanayeen rag ay sheegeen inay wateen hub iyo gaadiid ciidan, kuwa oo ka aasay kaawada ay nolol maalmeedkooda ka helayeen. Dadka isu soo baxa dhigay ayaa tilmaamay in muddo ka badan 50 sano ay ka shaqaysanayeen qodista kaawada, balse hadda ay la kulmaan tacadiya joogta ahi. Waxay intaa ku dareen hadalkooda in loo adeegsanayo awoodda dowladda, maalin welibana lagu hayo cagajugleyn iyo handadaad, islamarkaana loo diiday inay shaqaystaan. Waa kuwan qaar ka mid ah Cabashada muujinayay oo la hadlay warbaahinta Kulmiye.
Waxaan nahay dhibanayaal deexleeya ku noolay kaawooyinkan hortayda ka muuqda muddo 50 sano ka badan. Niman bira wata ay yimideenay naga duugeen, hubya ciidanna wata. Waxaan codsahaynaa madaxda qaranka oo duqa magaaladu u horeeyo iyo waxna guddoomiyaha gobolka, maxay ahayd ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, fulinta oo dhan. Waxaan codsahaynaa waxaa noogala duuga birahayni, dhagax noo jabsan, kumaan kun jaaya, kumaan kun dhagaxa. Waxaan maamulka iyo madaxda dalka ka codsanaynaa nimankan shirkadda sheegahayo inay xuquuqdayni si dhaqsa nooga siiyaan oo ay kaawooyinkayni nooga hor wareegaan. Waatan hortayna ka muuqata, walaxaan u geysana amaan ka qabnay uma jirin. Waxay naga been sheegeen, waa naga been sheegeen. Haddana waxaan codsanaynaa madaxda dalka inay xaqayni noo soo dhiciso.
Waana la booboyaa. Waxaan rabnaa madaxa sharafta leh inay naga soo gaarto, dowladda inay wax naga qabato, tignika nagu dhaco, masaakiin aan nahnay, xoolahayna in la dhaco maku wanaagsano, laakiin waxay noqoto waxaan rabnaa inay nagala soo gaaro, nagala qabto xoolahayna, hantidayna, maalkayna, waxayna in la siiya aan rabnaa.
Waxaanu nahay anugu dad xoogsata kaawooley ah, rag iyo haween isugu jira. Waxaa nagu dhacay dhib mucjisaa oo culus oo noo keensadeen Marina Beach, shirkadda hadda la magac baxday, awelna dhul guri ahayd. Waxaan codsanaynaa oo bahda saxaafaddu inay noo gudbiso maaragtay madaxda waddanka maamusha, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gubernatooraha, maaragtay arrimaha bulshaha, arrimaha gudaha, meel walba oo wax noo qaban karto, xaquuqdayna nooga qaadi karta, inayna gaarsiiso.
Madaxda ugu sarraysa dowladda ayay ka dalbadeen dadka isu soo baxa maanta dhigay inay wax ka qabtaan cabashada ay qabaan, islamarkaana ay helaan cadaalad.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in dhulgariir cabirkiisa uu yahay 5.7 uu ka dhacay dalkaas, waxaana inta la ogyahay ku dhintay ilaa iyo 7 qof sida ay dowladdu sheegtay. Dhulgariirka ayaa waxa uu ka dhacay xuduudda ay wadaagaan dalalka Turkiga iyo Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga ayaa waxa ay dhinaca kale sheegtay in ay jiraan dad dhaawac uu ka soo gaaray dhulgariirkaas, inkastoo aanay wasaaraddu tiro dhab ah aanay sheegin. Bishaan aan ku jirno gudaheeda waa markii labaad ee wadanka Turkiga uu ka dhaco dhulgariir khasaare geystay.
Ugu dambayntiina doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Togo ayaa lasoo warinayaa in mar afraad uu ku guulaystay madaxweynaha talada dalkaasi haya ee Jazegbi. Doorashadani waxaa ku tartamayay ilaa laba xisbi, kuwaasoo mid walba ku dadaalaya sidii uu midka kale uga guulaysan lahaa. Madaxweynaha hadda dib loo doortay ayaa talada dalkaasi maamulaya in ka badan 15 sano, waxaana dadka dhaliila ay tilmaameen inuu yahay digteetar dalkaasi ku maquuniya awooddiisa.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga inta. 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 Kulmiye.